Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan, iyo qiso kale oo xiiso badan. Aragtidiina ku saabsan in channelku uu ku qurxoonaa magaciisii Qisas Channel, dabcan waan arke. Awalna gabar ayaa ra'yigeeda uu ahaa in aan dee Qisas Channel ka bedelo oo aan Ayaan Goob Doontuu u bixiyo. Aniga laftirkayga wayba igu adkaataba marka aan channelka furaayo ama aan iftitaax u suubinaayo, waayo carabkaygu wuxuu la qabsaday inaan iraahdo "Kusoo dhawow channelkayga Qisas". Magacaasna aada u qurux badnaa, waana magac aniga aan soo hindistay. Soo markaa aragtiyadiina markaan aada u qiimeeyey, aniga laftirkaygana aan dib u fakeray, waxaa ii soo baxday in magaciisii hore aan channelka ku celiyo. Balse maadaama aan dhowr mar ku celiyey, YouTube-ka dadka yaqaanaa yaqaano, wuxuu kuu ogolaa doonaa dhowr iyo toban beri kadib in aan magaca ka bedeshid. Marka hadda iima saamaxayo in aan si deg dega uga bedelo. Dhowr iyo toban beri kabacdi channelkeena waxaan kusoo celi doonaa isla magaciisii hore, insha Allah biidnillah, oo ahaa Qisas Channel. Aadaana u mahadsantihiin. Maanta sheekada aan idiin wado sheeko waa dhaafte, waa qiso aada u dhiindhiina. Marka aan wadana qiso aada u dhiindhiina, waxaan jeclahaa inaan ku iraah koobkaaga shaaha ama koobkaaga qaxwada hore usoo qaado. Haddii aad fadhiday oo shaqa ay kuu taalay, ballanteenu waxa waaye inaadan meel iska fadhiisan oo aad shaqada ku qabsatid qisadayda. Marka inta aan dee qisada dhiidhiinkeeda u gelin, hooyo kartile iska dhig. Haddii aad fadhiday, kac. Hadday alaab wasaq kuu taala, iska nadiifi. Haddii ilmo aad wax u samaysanayso, u samayso. Yallahee, ballanteennu waa inaad moobeelka halkaa inta saaratid aad shaqada cabtid, ama in aad dhaga soo gashatid oo sameecado soo iibsatid, si marka aad qisooyinkayga dhagaysanaysid aad garaweysidba xilliga ay qisadii yacni kuu bilaabatay iyo xilliga ay kuu dhammaatay, hooshaadiina ay tahay inaysan waxba ka dhinayn, ay kuu kamilan tahay. Ballanteenu waa saas. Aniguba marka aan qiso soo diyaarinayo, hoosha guriga ayaan ku qabtaa. Qisada maanta warkama taagno, aad bay dhiidhiin u tahay, aad bayna u xiiso badan tahay. Waa laba naagood oo la isla qabay oo la kala qarinayay, waana aada jeceshihiin marka loo fiiriyo qisooyinka laba naagood oo hal nin uu ka dhexeeyey. Qisada tani waxa ay ka dhacday dalka Kuwait xilli sagaashameeyadii ah, waxa ayna ku bilaabatay wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabo Axmed. Xaajigayguu ku magac dheeryayaa, macnaha xaajigayga samidiis samigiis waaye. Xaaji, waa ku salaamay. Axmed wuxuu ahaa wiil reer Kuwait ah. Qisooyinkana aaday Axmed ugu badan yihiin, ayaana afkamay ku macaansane, ayada maa magaca Axmed u baxsataa isdhiininayaa. Carabta magaca Axmed aaday u isticmaalaan. Marka saa ila garta, ma ah inaa xaajigaygii le magaciisii aan qiso walba aan ka dhigaayo. Axmed wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo dalka Kuwait ku nool. Wuxuu ahaa sidoo kalena wiil waxbartay ilaa dugsi sare, laakiin ka baxay, aanan jaamacad gelin. Markii uu dugsigiisii sare ka baxay ayuu wuxuu go-aansaday in uu ku shaqaysto aqoontiisa keliya ku eg dugsiga sare. Laakiin nasiib daro, shaqo fiican oo high class ah ma uusan helin, waayo shaqooyinka kaala aragga ah ee maxaa la dhahaa high classka ah, qofku waa in uu wataa shahaado jaamiciyeed, waa in uu wataa shahaado yacni kaala aragood shaqo high ah uu ku heli karo. Balse wuxuu is yiri waa ay kuu indha furaysaa ee calal aqali dhowr koo bilood ku shaqayso dugsi sare shahaadadiisa. In muddaa markii uu shaqaynayay ayay shaqadii u cuntami weysay, waayo wuxuu rabay shaqo kaala araga. Ilaa markii dambe wuxuu go-aansaday in uu jaamacadiisii bilaabo, marka uu jaamacadda dhameeyo si uu u helo shaqo markaasi u qalanta. Hooyadiis iyo aabihiis mar alaale iyo markii uu ku yiri "Waxaan rabaa, maadaama shaqo ii qalantaba aan waayey, oo dee wadankii mar walba oo aan Israa ka shaqaysa leeyahay shahaado jaamacadeed ma haysataa, waxaan rabaa inaan aado Bayruut, Lubnaan, oo aan wax kusoo barto, halkaasna anigoo shahaado kaala araga wato aan dalkaygii hooyo dib ugu soo laabto." Hooyadiis iyo aabihiis aaday ugu farxeen, waayo haddiiba shaqadaas berito ay mustaqbalkiisa kaala arag ka dhigayso, uu shaqo high class ah waxbarashadaas ku helayo.
Waa fikrad aada u fiican. Sidii ayuu Axmed safar isugu diyaariyey, uuna u aaday Bayruut. Laakiin mar allaale iyo markii uu Bayruut aaday, lamber 1 waxaa ka hor imaaday ijraa'aadka ama waraaqadan dhameey, tan kale dhameey, qaabkii macnaha uu jaamacadda u xaraysan lahaa ayaa aada ugu adkaatay. Sidoo kale gurigii uu degay oo markaasi uusan dad dhalinyaraa ileen wadankii kama yaqaano, Bayruut waa ku cusub yahee, keligiis ayuu shaqo qaatay. Shaqadii shaqana way dhahaan, shaqana way dhahaan. Shaqadii ama gurigii uu qaatay ayuu haddana wuxuu ka dareemay cabsi iyo in uusan keligiis ku noolaa karin, maadaama qofku markuu wadan cusub tago, yacni ay u baahan tahay wadankii inuu dulqaato. Wadankaaga hooyaaba haddaad waqti ka maqnaatid, wuxuu kaaga baahan yahay inaad la qabsatid. Bisha koowaad iyo bisha labaad waxaa dhici karta inaad nacdid, macaadalaahi wadan islaameed oo adigu aanan lahayn. Axmed wadankiyaa ku adkaaday inuu la qabsado, waxbarashadiyaa ku adkaatay, gurigiyaa ku adkaaday, ijraa'aadkiyaa ku adkaaday, ilaa markii dambeba uu nacay, uu go-aansaday inuu isdhiibo, asagoo isleh dhowr isbuuc keliyana wadanka joogo, wadankaaga hooyo isaga laabo, saan macquul kuuma ahan, niyahow wadankan lama qabsan kartide iska noqo. Ayaa haddana fikrad waxaa kusoo dhacday, calal aqali bal maadaama uu jaamacaddii ijraa'aadkeedii waqtina ku bixiyey uuna soo dhameeyey, yani ijraa'aad waxaa laga wadaa qaabkii iyo waraaqadihii, yani wadadii jaamacadda uu ku galayay, saasaa laga wadaa ijraa'aad carabtaa dhahaan. Maadaama ijraa'aadkii uu u dhammaaday, inuu calal aqali bal horta jaamacadda uu tajrubo ku sameeyo ama uu calal aqali tijaabiyo. Maalin maalmaha kamid ah marka ayuu wuxuu aaday jaamacaddii. Abeenadii uu jaamacaddii aaday ee uu saa galaaskii u fadhiistay ayaa indhihiisu waxay qabteen gabar aad u qurux badan, aada u qurux badan. Gabadhaas oo aan ugu magac dari doono Hinda. Hinda markii uu Axmed indhihiisa qac ku siiyey, waa uu ka jeesa waayey, naftuba waa ay diiday in gabadhii Hinda ay ka jeesato. Kadib wiilkiisuu gabadhii u eegaay oo u eegaay unbay xiisadii dhammaatay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey Axmed waxaa u bilaabatay in uu aad u jeclaado jaamacaddii, ileen gabar Ilaahay qurux u dhameeyey oo hadde ninkii arkaba uusan ka jeesanaynin ayuuba ileen soo arkay. Alla ilahay, jaamacaddii aaba dhayman aba malab aaba la noqote. Subaxii markuu waagii u baryay maalinkii labaad, wuxuu bilaabay inuu si qurux badan inta u labiso, istaago, haay galaas iska dhigo, dhexda dhuuqsado, uu jaamacaddii xaadiro. Jaamacadda marka uu ku guda jiro galaaska, xiisadu ay socoto, inteeda badan gabadha kama jeesto, waa uu fiiriyaa. Hinda waa gabar aada u qurux badan, timaha hindiga leh, yacni quruxdeedu qurux ay dhaaftay. Waxaan ku dhahaa ninkii arkaba uusan ka jeesanayn. Maalinkii wuxuu kusoo dhammaystay haddana asagoo gabadhii jacayl uba soo qaaday. Maalin saddexaad sidii kale, ilaa markii dambe wuxuu bilaabay inuu gabadhii daadaansado, inuu hadallo ku bilaabo. Kadib labadoodii waxaa u bilowda wada hadal. Markii dambe wuxuu go-aansaday inuu gabadha rabitaanka u sheegto. Hadde laba arday oo jaamacad isla dhigta way adag tahay siday isku dhahaan "Waa ku rabaa, waa ku rabaa." Sida aan wada naqaan, subaxii waxaa laga yaabaa magacaaga oo sabuuradda ku qoran inaad aragtid. Waa uu fakeray qodo, wuxuu ku fakeray ee ardaydu albaabadooda isugu furmi karo. Maalin maalmaha kamid uu yidhi: "Haye, see tahay?" "Haay Hinda." Hinda ma dhihin, heblaayo ma dhihi kare, ileen magacii ma yaqaani. "Haay," uu dheh. Way la hadashay. "Wadankee tahay?" "Aniga waxaan kasoo jeedaa Kuwait, ana waxaan kasoo jeedaa wadankaas." Kabacdi yidhi: "Adoo raaliya, arday cusubaan ahay, wadankaas Kuweydaan ka imaade, ee ka waran haddii aad waxbarashada iigu celcelisid, maadaama aan jaamacadda kasoo daahay?" Hinda waxay ku tiri: "Okay, war xun ma aha, waa kuugu celcelinaa, waa ku caawinaa." Hadda wiilkan jalaqsanoo markuu soo baxayo, waxaan ku iri barafuunka isku buufiyey, isku buuxiyeyo, dhexda u dhuuqsantaho, gabadhii aragtaba aysan nacayn waayo wiilku. Okay tiri.
Labadoodii waxaa u bilaabatay inay ballamaan xilliga markaasi ay Hindo wiilkan ugu celcelinaysa cashirada. Wiilkaana farxaddii adduunka ayba la tahay in gabadhan ay meel la fadhiisato. Wuxuu yidhi, waxaan ahay arday cusub oo jaamacadda ku cusub galaaskan, waxaan kasoo jeedaa dalka Kuwait, adigana magacaa iskay bar, yacni wadankee tahay? Waxay ku tiri, aniga Lubnaanaan kasoo jeedaa, magacaygu waa Hinda, barasho wanaagsan. Halkiyaa la isku bartay. Kadib Axmed wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, aniga waxaan ahay arday cusub, adigoo raaliya ma iga caawi kartaa, maadaama aan dib jaamacadda yacni ka bilaabay oo daraasado badan ee idhaafeen, ma iga caawi kartaa cashiradii idhaafe? Isla markiiba gabadhii ilaan waa isku begbegay, marba wiil hadduu yiri jalaqsanoo dhexda u dhuuqsantaho barafuunku kasoo kamkamaayo. Gabadhii waxay bilowday inay tiraa, nacam, waa aan kaa caawinaa. Wuxuu ku yidhi, telefoon lambarkaasaan wataa, gurigaa iyo gurigaa aan deganahay, halkaa iyo halkaa aan ku kulmaynaa marka oo jaamacadda laga baxo, si aad cashiradii iigu celisid, ama xataa jaamacadda dhexdeeda aan dee hal meel inta isla fadhiisano ani adigu aad ii mudaakaraysid. Waayahay ku tiri, laakiinse anigu bannaan nin lama fadhiisto. Waaba allaylehe hadalkii qalbigiisa soo jiitaba. Wuxuu ku yidhi, okay, halkee jeceshaa inaa igula kulantid? Waxay ku tiri, jaamacadda dhexdeeda, marka masalan oo kale break timeka loo baxo, marka nala soo daayo kale, inaan waqtigayga wax kaa siiyo waa aan awoodaa, laakiinse ma awoodi inaan banaanka iyo meelo fogfog iyo qaxwo dheer iyo inaan kuu raaco. Ninka raggaa markuu aqli leeyahay, si kasta oo gabadha uu rabo ay iskugu adkayso, waa nin sabar iyo dulqaad u leh ilaa uu fiinaalka soo taabto. Waayo gabdho waxaa jira dabcigooduba uu yahay, haddii uu ninku yidhi, abaayo xiriir ma leedahay, isla markiiba waxay iska soo jaree haa, ayadoo laga yaababa waaxid la hadlaba inay la'dahay ee waxay iska soo jaree haa, xataa guurkaygiyaa soo dhow, waa aan guursa raba. Guumaysa isku noqon inta balaayo iska dhigmaagta, saqa binafsi waa inay qofka ku jirtaa. Gabadhu haddii ay madax bannaan tahay, kalsooni yaysan ka raadin in wiil sharaf iyo cisi u rabo oo in uu la haasaawo rabo, macnaha la hadlo. Laga yaaba Ilaahay inuu calaf ugu dari lahaa in ay jamboonti dhigato oo ay isbaaro u dhigto wiilkan albaabkii uu kasoo geli lahaa. Laga yaaba inuu qof fiican yahay. Waay aad marka xawaaji iyo cusbo aad isugu daray, waay aad balaabalaa isaga dhigay. Kalsooni haddaa isku qabtid, qofka la hadal, la sheekayso. Haddii uu xumaadana carruurtaygu salaan dheh, haddii uu fiicnaado uu ku cajabiyana ahlan wasahlan, guur gabaraa u tahay. Gabdhaha taas aan kula dardaarmaa. Noloshaydii intii aan singalka ahaa iyo intii bidaayadaydii dhoocishaydii aan ahaa, kalsooni kama aanan raadin inaa iraa aniga xiriiraan leeyahay, aniga guurkaygaa soo dhow. Gabdho waxaan arkay social media ragga ay ku arkaan idaacadaha iyo dadka mas-uuliyiinta dowladda iyo ee waxay ku leedahay waa shukaansadaa, guurkaygaa soo dhow, wax ay hayda male. Waxaa laga yaabaa inaad ku kor guursatid ayadiioo taagan. Calafkayaan la iska xirin, intaas waa iga waano. Gabadhii marka wiilkii markii ay ku tiri halkaasaan ku kulmaynaa, okay uu yiri. Jaamacadda dhexdeedii ayaa bilaabatay in ay labadoodii ku kulmaan oo gabadhaani mar walba ay Axmed dee casharadii ugu celceliso. Axmed waa nin aqli badan oo daki ah, wasiim ah, maasha Allah ah. Markaasaa waxaan ku dhahay mar walba, haye, cashirka miyay aqrinee? Nacam ay tiraa. Meeshuu la fadhiistaa tartiib tartiibu. Marka wuxuu bilaabay inuu jaranjarta u koro, ilaan jaranjarta rirrig dig lama dhehee, geedkii orod ugu koro, waxaa layidhi orodaa looga soo degaaye. Wuxuu bilaabay inuu tartiib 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 uu jaranjarta ku koro, inuu yiraahdo, haye, maxaa hadda ani adiga dabcan dad isbarataan nahay, ka waran haddaan maqaayad iyo meelaha ku kulanno? Markuu muddo gabadhii casharada ugu celcelisay, maalinkii dambe tiri, dhegeyso, macnaha gabdhahan Lubnaan ma waxay kula noqdeen gabdhaha nimanka baararka u raaco, gabdha faasiqiin ah, gabdha saas ah, marka inaad degdegow sida ila tahay. Wuxuu ku yidhi, maya, xaashaa lilaah, ma iila muuqatid qof noocaasa, gabdhaha Lubnaan dhanna uma gafi karo, qofkaala aragoo macquulo aad iila muuqataa. Markaase waxay ku tiri, okay, maxaa damacsan tahay? Sababta aa igula kulmaysi maxay tahay? Hadde markaan uu rabo gabadha inuu la kulmo, waa maruu hadiyada ku habqiyey, ubaxa u keen, faraantiga u keen, ilaan mid iska soo taagan oo iska yuuxan lama rabee. Gabadhii waa marow soo jiite. Waxay tiri, abow, soo jeeso, dhegeyso. Waxay tiri, haddii aa wanaag rabtid, Albaabka fiican ka soo gal, haddii aa xumaan rabtidna daaqadda ka soo gal. Waxay tiri, anigu guri kaa ahna imaamaayo, meel kalena kuugu imaamaayo. Midda kale ha iloobinay tiri, aniga ninka dhan ee i dhalay inuu yahay macalimiinta, mid kamida macalimiinta jaamacadda noo dhigo. Aabbahay waa hebel. Yaah oo yidhi, waaba la sii dhacayba. Oo aabbaha maa hebel ah? Nacam, aabbahay waa hebel. Marka haddii aadan iga leedahay, waa kanaa raqam taleefonka aabbahay, gurigeenana ciwaankiisa waa kaas. Ahlan wasahlan, wixii kalena iska ilow. Waayahowdha, aada umahadsantaha. Axmed maalinkaas waxay u ahayd maalin aad u farxad badan oo maalmaha kala dhan uga duwaneed. Waxaa u bilaabatay inuu macalinkii iska gadgado, macalinkii jaamacadda u dhigaya ee gabadhan ay tiri waa aabbahay, inuu iska gadgado, inuu macalinkii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, yacni wiil shaadir ahoo kaala araga inuu iska dhigo. Ilaa markii dambuu maalin maalmaha kamida la hadlay, wuxuuna ku yiri, waxaan rabaa inaan si qaasa kuula hadlo. Okay, wuxuu yiri, soo dhawow, waa iila hadli kartaa, ahlan wasahlan. Kadib wuxuu yiri, macalinkaygaa tahay, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato, laakiin mawduuc aanan inta kaala hadli karin ayaan rabaa in aan dee kuu soo bandhigto. Waa mawduuc yacni caa'ili ah camal, marka gurigaaga aaday u fiicnaa lahayd inaa kuugu imaado oo time isiisid. Okay, waayuu dhaha, wiilkaygii waxba kama qabo, igu imaao xaafadda, waana aan kusoo dhaweynaa. Waayahayuu dhaha. Maalin maalmaha kamid Axmed waxaa lagu ballamiyey xaafadii. Kabacdi xaafadii uu tegay, ninkii uu dee la kulmay dhakhtarka ahaayo jaamacadda dhigaayo gabadhan Hindaa dhalay. Meeshii ku sheekaysteen. Wuxuu yidhi, adeer, aniga waxaan ah wiilka weytiyaana, inta jaamacadan u imaade, gabadhaada si sharaflaan u rabaa, waa aan ka helay. Haddi wuxuu yidhi, wiilkaygiiyo wiil dhalinyaraha keligiis iska socdaa tahay, gabadhina anigu waa kuu diidana ku dhihimaa, waa ku siiyana ku dhihimaa, laakiin dadkaagiiba uma jeedi, lagama yaabo dadkaagii inaysan ogoleyn, adiga wiil yaroo dhalinyaraha tahay. Wuxuu yidhi, adeer, idhegayso, aniga aabbahay iyo ehelkayga waa kuu keenaa, laakiin gabadhu ha ii doonanaato, aniga ninaa taqaanid oo ardaygaagii ah ayaan ahay ee igu sharaf. Aabbihii okeyuu yidhi. Gabadhii sidii ayaa lagu siiyey. Axmed waxaa u bilaabatay iyo Hinda in ay wada sheekaystaan. Maalinkaa wixii ka dambeeyey, maqaayadan geey, inta geey, inta geey, ilaa markii dambe waxaa u bilowday jacayl inaba aan caadi ahayn. Gurigii ugu imaanaa, meelaha oo beeraha ama xadiiqooyinkuu geynaa, meelaha wuxuu geynaa, maxaa la dhahaa, isheeg, maqaayadaha, meel walbay isla fadhiistaan. Aabbihii wuu arkay wiilkaani inuu yahay wiil muxtarama oo kaala arag oo aan waxalaynin. Gabadhiisiina waa uu arkay inay ninkan ka heshay oo ay rabto oo si fiican ula sheekaysanayso. Bacdeen Axmed sanadkii koowaad ee jaamacadda, waa gabadhii dhan ee darteed jaamacadda inuu sanadkii koowaadba ka taqa, yacni dhammeeyo, gabadhii sabab u ahayd, ayuu wuxuu ku yiri, Hinda, soo dhawow, sanadkii koowaad jaamacadda waa ii dhammaade. Dabcan qof walba wadankiisii u laabanaa, marka waxaan rabaa in wadankaygii aan u laabto, waalidkaygna aan kasoo dhadhaciyo guurkeena. Waayahayay ku tiri, alla macaka, anigana waa kuu joogaa, mar alaale markaa diyaar soo noqotidna, xabiibi albi, safar salaama, sii jeed salaama, soo jeed salaama, waxaan kugu sugayaa halkan. Waayahayuu dhahay. Maalin maalmaha kamid ah Axmed safarkiisii uu isku diyaariyey, waa uu baxay, reerkeodii aaday. Aabihiis iyo hooyadiis markii uu yacni waxbarashadii iyo adduunkii uga sheekeeyey kadib uu liifada u gaabiyey, wuxuu yidhi, aabbiyo hooyo, soo dhawaada, maanta mawduucaan rabaa haye aan wataa inaan idiin sheego. Haye wiilkaygii oo soo dhawow, kheyr sheeg, maxaa waaye mawduuca aa wadatid oo aad noo sheegaysid? Mawduuca aan wato waxa waaye, gabar ayaan kasoo helay, gabadhaasoo Lubnaan kasoo jeeda, waa aan jeclaaday, waxaana rabaa inaan guursado. Hooyadii iyo aabbihii markay maqleen gabar wadan kale kasoo jeedo, madaxay gacmaha saarteen. Xaa tiriyay dhaheen, balaayo ajnabi kuu guursatay oo wadan shisheeyanaa kaaga guursatay. Waryaa, ina adeertaayaa joogto, ina abtidaayaa joogto, dadka qabiil noogu dhawaa jooge, markaad halkaa u safraysid ilmaad dhashay ee naag ajnabiya noo guursaysid, ma gabaraa guursatidaa laguu waay? Maya, anigaa jecel gabadhaas, waa jeclaaday, aabaheed wuu isiiyey, isba wuu i aaminay, maxaa jinsiyad keenay? Aniga le nolosha lama qaybsanayo, noloshayda saan rabo ma ka yeelanayo, maxaa iigu diidaysiin? Hooyadiisaa soo bood, waxay tiri, dhegayso waryaa.
Walaalkay tiri, aan weli maskaxdayda boroboleenkii iyo buuqii uu nagu furay aanan ka bixin. Axmed abtigiis hooyadiis la dhashay aa hadda ka hor gabar ajnabiya inta guursaday aa boroboleen muddo dhan qoyskan haystay aa ku dhacay. Ciddii tiiyaa ka dhex guuxayda. Markaasay hooyadiis tiri, abtigaa tuu igu dhigay aan weli qalbigayga ka suuline, ma waxaad rabtaa inaad adiguna naag ajnabiya ii soo xaraysid? Walay ka tahay oo habeenkii xalay ahayoo tegay ka tahay inaadan naag ajnabiya guursanayn. Haddii aa go-aankaas qaadatid, albaabkaas iiga deg. Haddii aa aniga ducadayda qaadanaysidna, ina adeertaa iyo ina abtidaa iyo eedadaa guurso. War maxaa annaga noo keene naag ajnabiya? Goormeedsa aragtay qoyskeenaan oo gabar ajnabi inay guursadaan ku saqajaamo? Waryaa, mar idaga allaha dago, mar labaadna idage ana isdagee. Tii uu abtigaa igu dhigay ay tiri hooyadii ha igu filnaato. Ina adeertaa guurso, ina habarirtaa guurso, qaraabada middaa rabtid guurso, laakiinse walay ka tahay inaada naag ajnabi ii guurseen. Wiilkii waa calaacalay, calaacalay, calaacalay. Haddana aabbihii u noqday, aabbo waa ku baryaa, aniga waa qofta nolosha la wadaagaya, aabbow anaa jecel, aabbow gabar saana waa, aabbow iyadoo kale lama arag, aabbow iyadoo kale helima. Waryaa idhegeysoo yiri, boqolaal ayadoo kale kana fiicanaa jirtee, maxay kugu soo akhriday? Midda kale waxbarashaan aadayaaba tiri, goormaad jaceyl la soo gebgabayso ilaa iyo heerkan aad gaartay? Laba aday kuu door leedahay, bataatanba anigu kuuma rabo naagtan aa sheegaydid, ama warkayga qaado ama ma aho albaabka iiga dego. Axmed waagiyaa ku beri, aabbahayna masaanuu leeyahay oo masaan ayay tala kusoo biyo shubate. Waa uu yaab, waa uu fajacay, waa uu iska tegey. Wuxuu u tegay kuwo ay qaraabo yihiin. Wuxuu yidhi, war aabbahe iyo hooyade waa aan kari waay, xaalna meel aan ka bilaabo ma garanaayo, gabadhiina waa aan jeclahay ee kaalayo igala hadla. Adeeradii, ilma adeeradii ku talay noqdeen. Haa, hadda ka horaa hooyadaa walaalkeed dhibaato noo geystay, intaasaan gar u fadhinay, intaasaa balaayo saal isaga daba guuxaay. Abadan abadan, orod aabbaha warkiisa qaado, naagna naag looma weynin, naag kalaa helehe, orodoo warkaas ka bax, annaga ayagaan ku talanaha. Axmed waagiyaa ku caddaade, tala meeluu ka bilaabo uu garawaay. Waa fakeray, fakeray, fakeray. Markii dambaa waxaa usoo baxday inuu laabto oo dalkii ay gabadha ku nooleed uu ku noqdo. Dalkii uu ku noqday. Mar alaale iyo markii uu dalkii ku noqday, uu gabadhii la fariistay. Wuxuu yidhi, xabiibati soo dhawow. Wuxuu ku yidhi, Hindaay xabiibati soo dhawow, aniga aabbahaa waa igu kaa sharfe, waa iskaanya siiye, jacaylkeeniina falilaahi alxamdu waa ka midho dhali rabnaa, laakiin aan ehelkeygii markaa u tege waa ay ii diideen bataatanba inay ii kaa doonaan. Waxaan suubiyana ma aqaan. Lacala aabbaha haddaan u tago oo iraahdo, yaa dictoor, aniga ehelkayga way diideen inay gabadha ii doonaan, ma ikaa siihaa? Waxay tiri, taas aniga gacantayda kuma jirto, ee orodoo u tag adigu waalidka aabbe, bal wuxuu soo dhaho aan arkaynaa iyo waxaan ka furso weyno. Waayahuu dhahay. Waa uu baxay Axmed, wuxuu u tegay adeerkii, ninkii dhakhtarka ahaa. Adeero, aniga gabadhaada waa jeclahay, ayadana waa i jeceshahay, shalana waa aada isiida, waa i aamintay. Adeerow, ehelkaygii waa ay ii diideen in gabadhii ay ii doonaan. Adeerow, i aamin oo gabadhaada igu sharaf, wax xumaan haba yaraatee aan u wado ama iiga imaan doono ma lahane. Wuxuu yidhi, adeer gacaliye, ma nin iska socdaa gabar la sii karaa? Aasuu ku calaacalay, wiilkii ku calaacalay. Aqiiran wuxuu yidhi, okay, cal aqali qaraabadaada ii keen. Qaraabuu inta raadiyey oo la hadalsiiyey, aa sidii Axmed lagu siiyey Hinda. Aroos wuxuu u dhigay hore aanan loo maqal. Hadde hooyadiis ma oga.
Walaalihiis ma oga, adeeradiis ma oga, abtiyaashiis ma oga, aabbihiis ma oga, cidna ma oga. Wuu la aqalgala gabadhi, qaraabo fog lee u doona, wuu la aqalgale. Lacagtana xilligii uu shaqaysan jiray uu sii aruursaday. Markuu gabadhii lacag la aqalgalay oo shahrul casal aanan horay loo arag ay galeen oo meelo badan u dalxiiseen, oo markay shahrul casalkii ka baxeen jaamacaddii iyagoo saa gacanta isaga haysta, xabiibti xabiibi isdhahaaya ay aadayaan, oo ay noqdeen laba ubax oo lagu sheekaysto. Allah, way isgaadgaadi jireen. Aa nolol sidii ugu bilaabatay. Asagu Axmed wuxuu ku fakeraa gabadhan mar allaale iyo marka aad jaamacadda dhamaydid oo jaamacadda kuusoo afjarmato, Kuweyt geey. Waalidkaana waxaa ku tiraa wixii ka dhici lahaa ka dhacaane, gabadha waa aan qabaa. Inta aad dee jaamacadda ka dhamaynaysiina waxaa laga yaabaa inuuse uur imaan, laakiin kii uur ahaa, hooyooyinka aan la hadlaa, kii uur ahaa maba kula tashto. Markaad rabtidna ma yimaado, markaadan rabinna waa kugu dhex dhuumaa. Meeqa maraa inta uur raadisay oo tira la ilaahayo sanadkan ma la yeela doonaa, la ilaahayo aada weyde. Meeqa maraadse adigoo ku tashayn uu kugu dhex dhuuntay? Way dhacdaa. Axmed iyo Hindi waxay ku fakarayeen intay jaamacadda ka dhammaynayaan inaysan uur isku qaadin, dalaq canugaa Ilaahay caloosha ugu beer. Waa ay ku farxeen. Wuxuu yidhi, abaay, nicmo soo siyaaday oo Alla na siiyo waa laguma khasaaro, waa nicmoe. Wuxuu yidhi, Ilaahay noo barakeeyo. Gabadhii ayadoo sidii uur u leh ee jaamacaddii aadaa, aqiiran waa ay dhashay. Mar allaale iyo markii ay dhashay farxad, familkiiya xaflad u dhigeen, kaala arag si qurux badan gabaray u dhashay. Gabadhii markay u dhashay wuxuu yidhi, dhegeysa xabiibata albi, horta Ilaahay nicmowna siiye waa, waana aan ku farxay inaa gabar ii dhashay. Sanadkan markii jaamacaddana loo xiro ehelkaygiyaan aadaa, waxaana u sheegaa inay gabar ii dhalatay aan ku guursaday. Akiid hooyada iyo aabbahay warkama keenayaan guurkeena. Waxay ku tiri, xabiibi, alla macak. Dharkii u diyaarida, boorsadii u xirxirte. Waxay tiri, Allah ku garab galo, anigana garabkaagaan ahay. Waa ku kaas. Aabbaheeda u tago u sheega, waalidkay hadda ilmaha ii dhashay, shalay haddaan wax qarqaraaye, maanta ilmaha ii dhashay, adeeroo macaan, ehelkiyaa usoo sheegaa. Waayaha, orod, gabadhuna intay kuu joogay. Axmed fag uu dhehe. Fag hadduu dhahay, safarkiisiyuu galay. Waalidkii iyo gurigii la yiri yaa weylag haddaad albaabkaas soo garaacdid adoo naag ajnabiya wadatid, uu kuub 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 siiye. Markaasaa waagi aa ciddii ku baryahaaye, waa imaate, waxaadna nooga tagtay in maxaa la dhahaaye ii sheeg aadan naagti ka maarmine. Hay haddee Axmedna waa ilmaha baariga oo aaminsan waalidku hadduu yiraahdo waa ku habaara, ama hadduu yiraahdo dee meedkaygaa soo istaagin iyo wax lamida, waalid noocaas ku dhaqmaa jiree, wax fiican maahe, aamina oo ka dambeeya waalidka. Wadnuhu farta ku haya, rog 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 rog. Wuxuu leeyahay, muu sheegtaa, ma ka qarida, muu sheegtaa? Kadib markuu ku yiri naagtii ajnabigaheedaa ilma ii dhashay, maxay ku suubiyeen? Gabadhiisa goormee ayuu la guursa doonaa ina adeertiis? La soco qaybta labaad.